Wabarakaatu. Maadaama muuqaalada ay ka hadleen arrimo xasaasiya, xoogaa waan yaro dheereynayaa. Muuqaalka muuqaal baa korreeya, calamaan soo dhigay. Kulli calaamadan magacyo way ku qoraayeen. Waxaanu eegaynaa dadka Direed ee degan Etoobiya, ee degan gobollada dadka ugu dadka badan, kililka koonfur iyo waqooyiba. Waxaan kaloo halkala hadlayaa, maalinba qof markuu yaro qayroodo inuu wuxuu doono soo qaata ma aha. Dhalinyarada reer Sheekh Isaaq ee calankan Xabashida ku soo daray, calanka qaybta cad Somaliland xidigta kaga soo daray, waxaan leeyahay inaad erkaasi ma shaqaynayo, inaga daaya. Markaad wax noqonayso waxaa la eegaa qofka hareerahaaga fadhiya. Ma kula doonayaa waxani? Maya, aad waxba noqon maysid. Waxaan halkan kala hadlayaa beelaha Direed, gaar ahaan reer Sheekh Isaaq, Ciise iyo nimanka Gadabiirsiga la yidhaahdo iyo madaxweyne Dir degan gobolka Faafan, gobolka City, ilaa gobolka Qoraxay qayb ka mid ah, ilaa gobolka Jarar qayb ka mid ah. Aduu dhulka la isku odhan jiray reserve area, Hawd and reserve area, waagii hore u yaqaaneen dadku, maamulkii ka horreeyey gumaystaha, gobolka Harerge, Harar laga maamuli jiray la odhan jiray, Harergu ahaa. Dadka dhulkaa ku nool waa 5 milyan bay ka badan yihiin. Inay ismaamul samaystaan, dhaqaalahooda, ciidankooda, canshuurtooda ayagu midayaan oo ayagu noolaadaanna, taasi waa midaan laga hadli karin, waana rabitaanka dadka halkaa degan, danna ugu jirta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Qolo kasta maraday wadatay intaad iska ilowdaan, ilma adeerayaal, anu deegaanada ma degani, Qoraxay baan yar ka soo gelayaa. Markay xataa idin soo raaxataa, calankaa idin soo dhigayo qaata. Calankaa kalena waxaa iska leh gobollada koonfureed, Dirka koonfurta dega iyo Hawiyaha iyo erirkan kale ee halkaa degan, nimanka Dagoodiga, Garaha, Gaadsanka, nimanka la yihahda Gurguraha, Gurra, nimanka la yihahda iyo Gariire ee degan gobolka ka bilow galbeedka Shabeelle, gobolka Afdheer, gobolka Daawo ilaa gobolka Liibaan. Qasab ma ahaa 12 milyan la isdul saarnaato, 12-kaa milyan canshuurtoodana ay laba qof oo jaahiliina cunaan, wax aqliga gelaya maaha. Gobollada Direeda ku yaalla dowlad deegaanka mid isbitaalle kuma jiro, mid jid laamiya lama jiro, mid diyaarad garoon diyaareed lama jiro, mid le Ilaahay kuu ronaaya jaamacad ma jiro. Marka Ilaahay muxuu idiin nooleeyey in adinku sa u foorartaan, ay shan qof idin maamulaan? Waxaan leeyahay dhalinyarada, muuqaalkan gaadhsiiya odayaasha dhaqanka, madaxda guud ahaan gaadhsiiya. Deegaanadaa si deg dega waa inay isteedyo ku noqdaan. Labadaa calanna waa aniga fikirkayga inaad qaadataan, laakiin aad ka guurtaan qolo kasta waxay marka hore aaminsanayd, inaad ka guurtaan, laiskugu yimaado wax loo dhan yahay ku kala samaysta, laakiin waa inaad iskugu timaadaan wax loo dhan yahay, ummaddana danu ah. Waxaan u sheegaya dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, haddaad ka qayb qaadataan hirgelinta labada state, waxaa noqonayaan gaashaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee xaduudda lele dalka cadowga Eritrea yidhahda 5-ta milyan ee wada macatabka sita ayay cadow leeyihiin. Ayaan gaashaan u noqonaynaa haddaan nahay labada state ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Direed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.